Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waan idin salaamay sidaad ku wadadantiin Soomaali weyn. Halka naga daawanaysiin waa Sheekh Muuse Qoryooley. Haddii ay tan tahay daawashadaadii ugu horeysay, fadlan subscribe saar, ama hadduu subscribe ku yahay muuqaalka daawanaysid, like sidoo u gaaro walaala adigoo kale u qurux badan. Daawasho wacan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسر العسير عليك يسير. ويستحيل عليه تعالى العدم والحدوث والبقاء. Waa darsigii diiniga ahaa ana ku baranaynay cilmigii fiqhiga ahaa, gaar ahaan kitaabkeennii ahaa Riyaadulbadiic. Darsigan waa darsigaynii saddexaad duruusta kitaabkeena ka mid. Waxaan weli ku jirnay muqadimada ka hadalkeeda ayaan ku jirnay. Wayastaxiilu waxaa mustaxiila calayhi calallaahi Ilaahay dushii tacaalaa alla shanigiisa uu sareeyaahi alcadamu waayid a ka mustaxiil, walxuduusu a ka mustaxiila soo dirin, walfanaawu ayaa ka mustaxiila tagid, wa mumaahalatuhu Ilaahay mumaahaladiisa ayaa ka mustaxiila tacaalaa alla shanigiisa uu sareeyaahi lishayin shay, shaygu min khalqihi Ilaahay khalqigiisa xaggii ka ahaaday. Waftiqaaruhu ayaa ka mustaxiila Ilaahay u dhibtoonaashadii ilaa daatinna uu u dhibtoodo, aw muujidin mid ehaysiiya uu u dhibtoodo. Wa anlaa yakuuna a ka mustaxiila Ilaahay waaxidan inuusan ahaanin fii daatihi uunan ku ahaanin, ow sifaatihi sifadiisa dhexdii uu ku ahaanin, oo afcaalihi Ilaahay afcaashiisa dhexdii waaxid uusan ku ahaanin aa ka mustaxiila. Wayastaxiilu calayhi calallaahi Ilaahay dushii waxaa ka mustaxiila alcajzu caajis ayaa ka mustaxiila, wa wujuudu shayin shay helidii ayaa ka mustaxiila, shaygoo min alcaalami ka ahaa bigayri iraadatihi Ilaahay doonistiisa la'aana la hela tacaalaa alla shanigiisa uu sareeyaa. Waljahlu jahli ayaa ka mustaxiila bishayin laga jaahil ahaado, shaygaasoo min almacluumaati macluumaadka xaggii ka ahaa. Walmowtu ayaa ka mustaxiila dhimasho, wasamamu ayaa ka mustaxiila dhegejig, walcamaa ayaa ka mustaxiila indhala-i, walbakamu aa ka mustaxiila hadal la'aan, ow wujuudu xarfin xaraf helidii ayaa ka mustaxiila, aw sawtin sawd helitaankii fii kalaamihi Ilaahay kalaamkiisa lagu helo aa ka mustaxiila, kalaamku alqadiimi qadiimka ah. Wayajuusu waxaa bannaan fii xaqihi fii daati Ilaahi daatadiisa casa wajalla ficlu kulli mumkinin wax walboo suuroobaayo falidiisii ayaa ku bannaan, wa tarkuhu tarku kulli mumkinin wax walba oo mumkin ah ka tegidiisiyaa ku bannaan. Wayajib waxaa waajibaya lahu lilaahi tacaalaa ijmaalan duuduub ahaan kulla kamaalin kamaal oo dhan ah u waajibayo, kamaalkoo yaliiqu bidaatihi Ilaahay daatadiisa cunumaayo, daatadaasoo alcaliyati ee saraysa. Wayastaxiilu calayhi calallaahi Ilaahay dushii waxaa ka mustaxiila.
Jamiicu naqaa'isi, nusqaanyaal dhammaantooda. Waddaliilu waxa weeye calaa daalika u daliila kullihi kulli daalika wujuudu haada alcaalami, caalamka kana helidiisi weeyaan, calaa haada shakli, qaabkaane lagu helay, shakliyo albadiici wanaagsan. Wayajibu waxaa waajibaya lirusuli, waxaa u waajibaya calayhim rususha dushooda asalaatu naxariisi wasalaamu nabadgelya ha ahaatee. Asidqu ayaa u waajibtay run fii jamiici maama aladiina ay ku run sheegeen aqbaruu rususha bihi maaga ay ka qabreen, walow bilmasxi, qabarka haba ahaada kaftan. Walamaanatu amaano ayaa u waajibtay, walfadaanatu dhugmo ah u waajibtay. Tabliigu maamiladiiya u waajibay gaaridii gaarsiintiisa umiruu rususha bitabliiqi maaga gaarsiintiisa la amray lilkhalqi khalqiga ay gaarsiiyaan. Wayastaxiilu calayhim rusul dushooda waxaa ka mustaxiila alkadibu been, walkhiyaanatu khiyaano, iyo walbalaadatu damiinnimo. Wa kidmaanu shayin shay qarintiiyo ka musta shaygu mima maladii ka ahaa umiruu rususha bitabliiqihi maaga gaarsiintiisa la amray. Wayajuusu waxaa bannaan fii xaqihim fii daatihim, rususha daatadooda dhexdii waxaa ku bannaan sifaatulbashari, bini aadanka tilmaamihii yaa ku bannaan, allatii sifaado laa tanqusu bisababihaa, sifaada sababkeeda maraatibuhum, rususha maraatibtooda aysan u nusqaamaynin, maraatibtaasoo alcaliyatu ee sarayda. Wadaalika kal akli, cunid oo kale waaye, wa shurbi, cabitaan oo kale waaye, walmaradi oo kale waa, walwiqaaci, dhicid oo kale waaye, filxalaali wiqaala xalaali oo xalaalka ah. Wayajmacu waxaa kulminaya macnaa haadihi tan tii asifaati oo tilmaamaha kulliha sifaadan dhammaanteeda qowlu laa ilaaha ila allahu muxamadun rasuulullaahi aa kulminaayo. Laa ilaaha macbuud mawjuudun ma aha ila allahu ilaahay mooyaano. Muxamedun muxamedne rasuulullaahi ilaahay rasuulkiisii waay. Wayajibu waxaa waajibaayo cala almukallafi, mukalafka korkii waxaa ku waajibaya aydan sidoo kale an yactaqida mukalafka inuu caqiideeyo ana almalaa'ikata malaa'igta calayhim malaa'igta dushooda asalaatu naxariisi wasalaamu nabadgelya ha ahaatee min jumlati cibaadillaah, ilaahay addoommadiisa duubduubkooda inay ka mid yihiin, cibaadadaasoo almukramiina la karaameeyey. Wa annahum malaa'igta macsuumuuna inay yihiin weeye min jamiici almacaasi, macaasiyada dhammaanteedii laga dhooray. Munasahuuna inay yihiin u caqiideeyo waaye kuwa laga nasahay can sifaatilbashar, bini aadanka tilmaamihii. Wa annahu inuu caqiideeyo waayo shaniye laa yaclamu inuusan ogeyn kasratahum malaa'igta badnaantooda ila allaahu ilaahay mooyaanu tacaalaa alla shaanigiisa ugu sareeyaahe. Wa minhum malaa'igta waxaa ka mid ah Jibriilu ayaa ka mid ah, wa Mikaa'iilu aa ka mid ah, wa Israafiilu aa ka mid ah, wa Casraa'iilu aa ka mid ah. Wa haa-ulaa'i kuwan kuwii alarbacatu afarta hum arbacadaani alru'asaa'u madaxdii waa. Wahum arbacada afdaluhum malaa'igta kuwa ugu fadliga badan waa. Wa minhum malaa'igta waxaa ka mid ah xamalatul carshi, carshiga xamaladiisiiyaa ka mid ah. Wahum xamalatul carshi al'aana hadda arbacatun weeye afar. Wa yusaadu waa la badinaa calayhim arbacada korkooda yowmalqiyaamati arbacatun ayaa lagu badinayaa. Wa minhum malaa'igta waxaa ka mid ah Munkaro ayaa ka mid ah, wa Nakiiro aa ka mid ah, wa Rudwaanu aa ka mid ah, Rudwaanku khaasinul jannati jannada furaheeda haaya. Wa Maaliku aa ka mid ah, Maaligu khaasinu naari naarta furaheeda haaya. Wa Raqiibu aa ka mid ah, wa Catiidu yaa ka mid ah. Wa an yactaqida aa ku waajibayo shaksiga mukallafka dhay inuu caqiideeyo ayaa ku waajibayo anna afdala alkhalqi khalqiga kan ugu fadliga badan kullihim kulli lkhalqi khalqiga dhammaantooda kan ugu fadliga badan Nabiyuna inuu yahay inuu caqiideeye a ku waajibayo, Muxamadunna ah nabiga sala Allahu calayhi wasalama. Huma arusulu, rusushii aa ku xig. Huma alambiyaa aa ugu fadligi badan. Huma almalaa'ikatu yaa ugu fadligi badan, salawaatullaahi wasalaamuhu calayhim. Huma asaxaabatu yaa ugu fadliga badan, ridwaanu radia Allahu canhum. Wa an yactaqida a ku waajibayo inuu caqiideeyo mukalafka ana alkhalqa, khalqiga, kullahum, khalqiga dhammaantooda, yamuutuuna, inay dhimanayaan khalqiga, cinda inqidaa'i acmaarihim, cumriyaashooda, khalqiga cumriyaashooda go'itaankooda agtii. Wa ana alqaabida, kan qibloonaayo, liarwaaxihim, khalqiga arwaaxdooda qibloonaayo, malakulmowti inuu yahay inay caqiideeyaana ku waajibaayo. Wa huwa malakulmowt Casraa'iilu waay. Wa annahum, khalqiga inuu caqiideeya ku waajibayo, yus'aluuna, khalqiga in la su'aalaya, bacda dafnihim, khalqiga markii la duugo kadib, fii qubuurihim, khalqiga qubuurtooda dhexdiisa lagu su'aalaayo, ilaa jamaacatan, jamaaca maahana, jamaacado maqsuusiina la gooni yeelay. Wa annahum, inuu caqiideeya a ku waajibaya khalqiga, yubcathuuna, in lasoo bixinaayo inuu ictiqaadiya ayaa ku waajibaya yowma alqiyaamati, qiyaama maalinkeeda dhexdii. Wa yuxaasabuuna, khalqiga in la xisaabinayo inuu ictiqaadiya ku waajibaayo, filmowqif, makaan istaagga dhexdiisa lagu xisaabinayo, calaa acmaalihim, khalqiga acmaashooda korkiin lagu xisaabinayo, ilaa man mooyaane yadkhulu manka aljannata, jannada galaya, bigayri xisaabin, xisaab la'aanna galaayo. Wa anna acmaalahum, khalqiga acmaashooda, kullaha, acmaasha dhammaanteeda, tuusanu, in la miisaamayo, filmiisaan lagu miisaamayo inuu ictiqaadiya ayaa ku waajibaya. Wa annahum, khalqiga inuu ictiqaadiya ku waajibaya, yamuruuna, khalqiga inay maraayaan, jamiican, kuwa dhan xaalay, cala siraadina ay maraayaan. Wa ina almu'miniina, mu'miniinta, yashrabuuna, inay cabaayaan inuu ictiqaadiya ku waajibaayo, min xawdi nabiyina, nabigayna darkiisa xaggiisa, Muxamadina sala Allahu calayhi wasalam. Wa yanaaluuna, khalqiga shafaacatu nabiga shafaacadiisa inay gaarayaan inuu ictiqaadiya ku waajibayo yowmal qiyaama, qiyaama maalinkii. Wa akbaru shafaacatihi sala Allahu calayhi wasalama, nabiga shafaacadiisa tan ugu weynaashado badan, ashafaacatu waaye shafaacada alcudmaa oo weynaasho badan, shafaacadaasoo fii faslilqadaa'i, xugunka kala bixintiisa dhexdii ahaati weeye. Wa an yactaqida ayaa ku waajibaya mukalafka inuu caqiideeyo anna nabiyana, nabigeena sala Allahu calayhi wasalam, carabiyun, carabkoo loo nisbeeyey inuu yahay, qurashiyun, Quraysh koo loo nisbeeyey inuu yahay inuu ictiqaadiya ku waajibaya. Wa huwa nabiga Muxamedu waa Muxamedku ibnu Cabdillaahi, Cabdillaahi inankiisa, Cabdillaahiyo ibni Cabdilmudalib, Cabdilmudalibkaas ibni Haashimin, Haashimko ibni Cabdimanaaf, Cabdimanaafko ibni Qusay, Qusay ibni Kilaabin, Kilaabko ibni Kilaabi, Kilaabko ibni Mura, Murahaasoo ibni Kacbi, Kacbigo ibni Lu'ayi, Lu'ayu ibni Gaalibi, Gaalibko ibni Fiiri, Fiirigaasoo ibni Maaliki, Maaligaasoo ibni Nadri, Nadrigaasoo ibni Kinaanata, Kinaanaho ibni Khuzayma, Khusaymahaasoo ibni Mudrikata, Mudriko ibni Ilyaas, Ilyaasko ibni Mudara, Mudarko ibni Nazaari, Nazaarko ibni Macadi, Macadigaasoo ibni Cadnaana waa. Wa ummuhu, nabiga hooyadii, Aaminatu weeye, Aaminadoo bintu Wahbi, Wahb inantiisa, Wahabkoo ibni Cabdi Manaafi, ina Cabdimanaaf ah, Cabdimanaafko ibni Zuhrata, Zuhra inankiisa, Zuhro ibni Kilaabin, Kilaab inankiisa. Wa annahu inuu ictiqaadiya ku waajibayo mukalafka, wa annahu nabiga abyadu, mid cad inuu yahay inuu ictiqaadiya ku waajibaayo, musharabunna la dhansiiyey, bixumratin, gaduudnaan. Wa annahu a ku waajiba inuu ictiqaadiya nabiga khaatamul ambiyaa'i, nabiga ambiyada nabiga lagu khatami inuu yahay, walmursaliina, mursaliinta nabiga lagu khatami inuu yahay inuu ictiqaadiya ayaa ku waajiba. Wa annahu in ictiqaadiya ku waajibaayo nabiga wulida nabiga bimakata, fii Makata, Maka dhexdeeda in lagu dhex dhalay. Wa bucitha nabiga biha, fiiha, Maka fiigeedan lagu soo bixiyey. Wa haajara nabiga ila almadiinatina wuu haajiray, Madiinada almunawarati la nuuriyey, waa nabiga nuurkiisa lagu nuuriyey.
Bacda alisraa'ina uu hijrooday israha kadib. Wamaata nabiga waa dhintay biha fiiha Madiina dhexdeediiyuu ku dhintay. Wadufina nabiga biha fiiha Madiina dhexdeedaa lagu duugay, gaar ahaan fii beyti Caaishata, Caisha gurigeediiyaa lagu duugay, radia allahu canha. Wa anna shariicada nabiga shariicadiisa sala allahu calayhi wasalam nasaqad shariicada jamiica sharaa'ici, diimaha dhammaan inay nasaqday, shareecadu asaabiqata calayha calaa shariicati nabiyina ka horiisay inuu ictiqaadiya ayaa waajiba inay nasaqday waa. Wa tabqaa shariicadna wayna baaqi ahaanaysaa mustamiratan tii daa'imaysa xaalayta shariicada ilaa yowmi alqiyaamati laga gaara ay daa'imaysaa waa. Wayajibu waxaa waajibaya cala almukallafi aydan sidoo kale an yacrifa mukallafka inuu garto sharaa'ica diini, diinta sharciyaalkeeda. Wahiya sharaa'icu diin furuucuhu furuucu diini, diinka furuucdiisa weeye. Wa ahamuhaa furuucda waxaa ugu muhimnimo badan addahaaratu dahaara waay, wasalaatu weeye, wasakaatu weeye, wasawmu walxaju weeye. Wanadlubu anaga min Allaahi tacaala waxaan ka dalbaynaa alicaanata kaalmo iyo walbarakata barako aan Ilaahay ka dalbaynaa calaa dikri lahami kan muhimnimada badan xuskiisa korkii haa inuu nooga kaalmeeya Ilaahay ka dalbaynaa. Minhaa soosuu yiri ahamkaasoo minhaa min furuucihi furuuci diini, diinka furuuciisa xaggii ka ahaaday. Walbarakata ayaan anaga marka Ilaahay ka dalbaynaa barakado fiihi fii dikri lahami ahaad. Fanaquulu anaga waxaan leenahay kitaabu dahaarati ayaan leenahay. Saasuu qoray ilma kuwa xaggii xagtaga. Xag taga xag. Kacde tuur waxaan iga tuur ka tuur waxaan meesha. Xagga tag waxyaalaha macaalaayaan iga dhaq ee darsiga waa inaad siisaa. Wuxuu yidhi wayastaxiilu waxaa mustaxiila calayhi calallaah Ilaahay dushii tacaalaa ala sha'nigiisa wuu sareeyaahe waxaa ka mustaxiila oo marba aan la dhihi karin alla cadamu waayid haa walxuduusu soo derin aa ka mustaxiil, walfanaa'u tagid aa ka mustaxiil, wa mumaahalatuhu Ilaahay la mid ahaanshihiisa aa ka mustaxiila tacaalaa ala shanigiisa waa sareeya lishayin shaynin marka uu la mid ahaa shaygoo min khalqihi Ilaahay khalqigiisa xaggii ka ahaaday laysa ka midlihi shay-un weeye. Waftiqaaruhu ayaa mustaxiilka ah Ilaah u dhibtooshihi ilaa daatinna uu u dhibtoodo oo ama muujidin mid ihaysiiye uu u dhibtoodo mustaxiil weeye. Wa anlaa yakuuna Ilaahay waaxidan inuusan ahaanina ka mustaxiila Ilaahay waaxid u ah fii daati Ilaahay daatas dhexdeeda uusanna waaxid ku ahayn ah ka mustaxiila waaxid weeye. Oo sifaati fii sifaati Ilaahay sifadiisa dhexdeeda inuusanna ka mustaxiil ahayn inuusanna waaxid ku ahayn ah ka mustaxiil. Wa afcaalihi afcaashiisa dhexdeeda inuusanna waaxid ku ahayn ah ka mustaxiil.
Wayastaxiilu calayhi cala Allaahi tacaala, Ilaahay korkiisa waxaa ka mustaxiila alcajzu tawardhigid, cajis. Wa wujuudu shayin, shay helidiisa ah ka mustaxiila, shaygoo min alcaalami ka ahaaday bigayri iraadatihi tacaala, Ilaahay doonistiisa la'aan caalamkan wax in la helo mustaxiil weeye. Wax walba Ilaahay waa ka warqabaa. Waljahlu jahliyaa ka mustaxiila bishayna laga jaahil noqdo, shaygaasoo min almacluumaati waxyaalaha macluumaadka la ogaadaa xaggii ka ahaaday. Walmowtu dhimasho ayaa ka mustaxiila. Wasamaamu dhegejiga ka mustaxiila, dhagoolinimo. Walcamaa indhoolinimo ah ka mustaxiila. Walbakamu hadal la'aan ayaa ka mustaxiila. Wa wujuudu xarfin aw sawtin, xaraf ama sood helidiisiyaa ka mustaxiila fii kalaami Ilaahay kalaamkii dhexdii lagu helo, kalaamku alqadiimi oo qadiimka ah. Wayajuusu waxaa banaan fii xaqihi fii daatihi, Ilaahay daatiisa dhexdii waxaa ku banaan casa wajalla ficlu kulli mumkinin, wax walbo mumkinna in la sameeyo ay suuro gelayso falidiisiya ku banaan. Wa tarku kulli mumkinin, iyo wax walbo suuragal ah ka tegidiisi ayaa Ilaahay u banaan, xaqiisa daatiis ku banaan. Wayajib waxaa waajibay lahu lilaahi tacaala ijmaalan min ijmaa'in, guud ahaan waxaa u waajibaya kulla kamaalin kamaal dhammaantiis, kamaalkoo yaliiqu kamaalka bidaatihi, Ilaahay daatiisa cuno maaha, daatadaasoo alcaliyati ee saraysa. Wayastaxiilu calayhi cala Allaahi waxaa ka mustaxiila jamiicu naqaas, nusqaanyal dhammaantooda ka mustaxiila. Waddaliilu calaa daalika waxa weeye kaa korkiisa waxa u daliilka ah kulli daalika wujuudu haada alcaalami, caalamka kana helidiisii waa calaa haada shakli, qaabkan korkiisa lagu helay waa shakligaas albadiici wanaagsan. Wayajib waxaa waajibaya lirusul, waxaa u waajibay calayhim rusushooda asalaatu iyo wasalaamu ha ahaatee, asidq run ayaa u waajibta wey fii jamiici maa maladii dhexdiisa ay ku run sheegeen, fii jamiici maa maladiiga dhammaantiisa dhexdii ay ku run sheegeen. Aqbaru rusul bimaa ay ka qabreen, walow bilmasxi kaftanba ha ahaato weeye. Walamaanatu amaana a waajibtay, walfadaanatu dhugma u waajibtay, wa tabliigu maamaladii gaarsiintiiyana u waajibay umiru rususha bitabliigihi maga gaarsiintiisa la amray waa. Yaa ayuha rusulu ballig maa unzila ilayka wain lam tafcal fama ballagta risaalatahu. Marka lilkhalqi ay gaarsiiyaan waa. Wayastaxiilu calayhim cala rusul, rusushooda waxaa ka mustaxiila alkadibu been ayaa ka mustaxiila, ay walkhiyaanto khiyaan iyo walbalaadatu damiinnimo. Wa kidmaanu shayin shay qarintiisa ka mustaxiil mima maladii ka ahaaday amaru rususha bitabliigi maaga gaarsintiisa la amray ma qarinayaan ay way gaarsiiyaan. Wayajuusu waxaa banaan fii xaqin fii daatin waxaa ku banaan sifaatulbashar bini aadamka tilmaamihiisa ayaa ku banaan, allatii sifaadaasoo laa tanqus sifaada laa tanqusu bisababiha sifaada sababteeda maraatibuhum rususha maraatibtooda aysanna u nusqaamaynin weeye, maraatibtaasoo alcaliyatu ee sarayda. Wadaalika kale kale cunid oo kale waay, washurbi cabitaan oo kale waa, walmarada jiro oo kale waay, walwiqaaci kulankii oo kale waa, alxaal wiqaacaasoo alxalaali oo xalaalka ah, jimaaca naagaha la jimaaco waa. Wayajmac maca waxaa kulminaya macnaa haadihi tantii asifaata tilmaamaha kullihaa sifaadan dhammaanteeda micnaheeda waxaa kulminaayo qowlu laa ilaaha ila allahu muxamadun rasuulullaahi aa kulminaayo. Laa ilaaha macbud bixaqin ma ahan ila allahu ilaahi mooyaane, muxamedun muxamedne rasuulullahi ilaahay rasuulkiisii waa. Wayajib waxaa waajibaya cala almukallafi mukalafka korkiisa, wayajibu waxaa waajibaya cala almukallafi mukalafka korkii waxaa ku waajibayo ayadan sidoo kale an yactaqida mukalafka inuu ictiqaadiyo a ku waajibaayo Ana almalaa'ikata malaa'igta calayhim malaa'igta dushooda asalaatu wasalaamu ha ahaatee min jumlati cibaadillaahi, Ilaahay addoommada jumladii inay ka mid yihiin. Wa annahum malaa'igta ya macsuumuuna inayin kuwa la dhooray min jamiicil macaasi, macaasida dhammaanteeda xaggii laga dhooray, sidaas inay yihiin inuu ictiqaadiyaa ku waajibaayo. Munazahuuna inay yihiin kuwa la nasahay can sifaati albashari, bini aadam tilmaamihiisa xaggiina laga nasahay. Wa annahu aa ku waajibaayo shaniya laa yaclamu inuunan ogeyn kasrata malaa'igta badnaantooda ila Allahu, Ilaahay mooyaane. Tacaala, ala shanigiisa waa sareeya. Wa minhum malaa'igta waxaa ka mid ah Jibriilu aa ka mid ah, wa Mikaa'iilu aa ka mid ah, wa Israafiilu aa ka mid ah, Casraa'iilu aa ka mid ah. Wa haaulaa'i kuwan kuwii alarbacatu oo afarta ah, alarbacati oo afarta ah, hum arbacadan alru'asaau madaxdii waay, malaa'igta madaxdoodii waa. Wahum arbacadaani afadaluhum, malaa'igta kuwa ugu fadliga badan waay. Wa minhum malaa'igta waxaa ka mid ah xamalatul carshi, carshiga kuwa xambaarsanaa ka mid ah. Wahum xamalada al'aana hadda arbacatun afar waay. Wayaxmiluuna carsha rabbika fawqahum saasatee yowmayn thamaaniya. Xamalatul carshi wahum xamalada al'aana arbacatun waa. Wayuzaadu waa la siyaadinayaa calayhim arbacada dushooda yowma alqiyaamati arbacatun afara lagu siyaadinayaa, sideed bay noqonayaa yowmaadin thamaaniya mujadad. Wa minhum malaa'igta Munkaro ayaa ka mid, wanakiiro ayaa ka mid, Ridwaano aa ka mid ah, Ridwaanku khaazinuljannati, jannada furaheeda haaya. Wa Maaliku aa ka mid, Maaliko khaazinu naari, naarta furaheedii haaya. Waraqiibu ayaa ka mid, Catiidu aa ka mid ah. Wa an yactaqida ku waajibayo mukalafka inuu caqiideeyo anna afdala alkhalqi, khalqi kan ugu fadliga badan, kullihim kullahum le, afdala alkhalqi kullihim, kulli lkhalqi kan ugu fadliga badan nabiyuna, nabiga inuu caqiideeya ku waajibayo, Muxamedun ah nabi sala Allahu calayhi wasalam. Huma arusulu, rususha ayaa ugu fadliga badan. Huma alambiyaa aa ugu fadliga badan. Huma almalaa'igtu ayaa ugu fadli badan salawaatullaahi wasalaamuhu calayhim. Huma saxaabada, saxaabada ugu fadliga badan radia Allaahu canhum, saxaabada xaggood Ilahay ka raali noqda. Wa an yactaqid ayaa ku waajibaya mukalafka inuu caqiideeyo ana alkhalqa, khalqiga, kullahum khalqiga dhammaantooda yamuutuuna inay dhimanayaan cinda inqidaa'i acmaalihim, khalqiga cumriyaashooda go'itaankeeda agtii inay dhimanayaan inuu caqiideeyaa ku waajibaayo. Laa yastaaqiruuna saacatan walaa yastaqdimuun. Wa ana alkhaabida kan qibloonaayo liarwaaxihim, khalqiga arwaaxdooda kan qibloonaayo waxa weeyaan malakulmowti waa. Wa huwa malakulmowt Casraa'iilu, Casraa'iil waa. Wa innahum khalqiga yus'aluuna waa la su'aalayaa bacda dafni, khalqiga markii la dugo, kitaab inuu caqiideeyo waa fii qubuurihim, qubuurtooda dhexdeeda khalqiga lagu su'aalayaa, ilaa jamaacatan, jamaaca maahan, jamaacada maqsuusiina la gooni yeelay. Wa annahum khalqiga yubcathuuna khalqiga yowma alqiyaamati in la soo bixinayo inuu caqiideeyo ku waajiba. Wa yuxaasabuuna khalqiga waa la xisaabinayaa filmowqifi, mowqifka dhexdiisa, calaa acmaalihim, khalqiga acmaashooda korkiisa aa lagu xisaabinayaa inuu caqiideeyo waa. Wa yuxaasabuuna in la xisaabinayo inuu caqiideeyo waaye filmowqifi, makaano kulanka banaanka qiyaamo weeyaane, calaa acmaalihim, khalqiga acmaashooda korkooda in lagu xisaabinaayo inuu caqiideeyo waaye, ilaa man mooyaane mankuu yadkhulu manka aljannata, jannada galaayo bigayri xisaabin galaayo, oo axaadiista ay tilmaanto weeye. Wa anna acmaalahum khalqiga acmaashooda kullahaa, acmaasha dhammaanteeda, tuusanu in la miisaamayo filmiisaani, miisaan in lagu miisaamayo taa inuu caqiideeyo weeyaan aa ku waajibayso. Wa annahum ayaa ku waajibay inuu caqiideeyo khalqiga yamuruuna inay maraayaan jamiican khalqiga kuwa dhanna xaal ay yihiin cala siraadi ay maraayaan.
Wa ana almu'miniina mu'miniinta yashrabuuna mu'miniinta inay cabaayaan inuu caqiideeya ah ku waajibayo min xawdi nabiyina nabigayna darkiisa xaggii ay ka cabaayaan Muxamedun naca nabiga sala allahu calayhi wasalam. Waa Ilaahay kuwa darka ka cabo, anaga Ilaahay hanugu daro subxaanahu wa tacaala. Wayanaaluuna khalqaya inay gaarayaan inuu caqiideeyo ah ku waajibaayo shafaacada nabiga, shafaacada yowma alqiyaamati, fii yowmi alqiyaamati, qiyaama maalinkeeda dhexdeeda shafaacada nabiga ay gaarayaan. Wa akbaru shafaacati nabiga shafaacadiisa mid ugu weynaashaha badan sala allahu calayhi wasalam ashafaacatu waa shafaacado alcudma oo weynaasho badan, shafaacadaasoo fii fasli falqadaai qadaa kala bixintiisa dhexdii ahaa. Wa an yactaqida ah ku waajibaayo mukalafka inuu caqiideeyo anna nabiyana nabigeena sala allahu calayhi wasalam carabiyun carabi inuu yahay. Nabiga yaaway haddii lagu yidhaahdo carab waayo inaad tidhahda la doonaya. Qurashiyun Quraysh inuu yahay inuu caqiideeyo ah ku waajibaayo. Nabiga waa carab, haddana Quraysh weeye. Wa huwa nabiga Muxamedun waa magaciisa Muxamedku ibnu Cabdillaahi, Cabdillaahigaasoo ibnu Cabdilmudalib, Cabdilmudalibko ibnu Haashimi, Haashim inankiisa ah, Haashimkaasoo ibnu Cabdimanaaf, ina Cabdimanaaf ah, Cabdimanaafko ibnu Qusay, Qusay inankiisa ah, Qusay ibnu Kilaabe, Kilaab inankiisa ah, Kilaabko ibnu Murata, Mura inankiisa, Mura ibnu Kacbi, Kacbigo ibnu Lu'ayi, Lu'ayigaasoo ibnu Gaalib, Gaalib inankiisa ah, Gaalibkaasoo ibnu Fihri, Fihri inankiisa, Fihrigaasoo ibnu Maaliki, Maalik inankiisa, Maaligaasoo ibnu Nadar, Nadar inankiisa, Nadarkaasoo ibnu Kinaanata, Kinaan inankiisa, Kinaan ibnu Qusay, Qusay inankiisa, Qusaymahaasoo ibnu Mudrikata, Mudrika inankiisa, Mudrikaasoo ibnu Ilyaas, Ilyaas inankiisa, Ilyaasko ibni Mudara, Mudar inankiisa, Mudarkaasoo ibni Nazaari, Nazaar inankiisa ah, Nazaarko ibni Macadi, Macadi inankiisa, Macadi ibni Cadnaan, Cadnaan inankiisa ah weeye. Wa Ummu nabiga hooyadiisa Aaminatu weeye, Aaminado bintu Wahbi, Wahbi inantiisii ahayd, Wahbigaasoo ibni Cabdi Manaaf, ina Cabdi Manaaf, Cabdi Manaaf waa ibni Zuhra, Zuhra ibni Kilaabin weeye. Wa annahu nabiga inuu caqiideeyey ayaa ku waajibaya aabayadu inuu yahay mid cad musharabun la dhansiiyey nabi bixumratin gaduudnaan. Wa annahu nabi inuu caqiideeyo ah ku waajibayo mukalafka khaatamu alambiyaai waalmursaliina, ambiyada iyo mursaliinta nabigii lagu khatimay inuu yahay inuu caqiideeya qof walba mukalaf ku waajibayo. Nabigeena Moxamed sal alla alay wasalam ambiyada nabiga lagu khatimay waay, mursaliinta rasuulkii lagu khatimay waay. Saas inuu aaminsanado caqiidaysnaado qofku waa waajib weeya. Wa annahu ayaana ku waajiba inuu ictiqaadiyo mukalafkii nabiga wulida nabiga Makata, fii Makata, Maka dhexdeeda in lagu dhalay nabiga, magaalada Makaa lagu dhalay inta wadda lagu weydiiyey. Wa bucitha nabi biha fiiha, magaalada Maka dhexdeeda ayaa lagu soo bixiyey. Wahaajarana waa hijrooday ila almadiinati una u hijrooday, madiinadaasoo almunawarati la nuuri, nabiga nuurkiisa lagu nuuriyay bacda alisraa, Israa kadib uuna nabiga xaggu yani u haajiro weeye. Wamaata nabi waana dhintay biha fiiha, Madiina dhexdeeda ayuu ku dhintay. Taas inuu caqiidiyey waa. Wadufina nabi biha fiiha, Madiina dhexdeeda in lagu duugo, gaar ahaan fii beyti Caaishata lagu duuga nabiga calayhi salaam radia allahu canhu. Wa anna shariicata nabiga shariicadiisa nasakha shariicada jamiica sharaa'ic, shareecooyinkii jiri jiray dhammaantooda shareecada nabiga inay nasakday inuu ictiqaadiya ku waajiba sharaa'icdu asaabiqati ee dhaqday calayhaa calaa shariicati nabiyinaana ka dhaqda weeye. Wa tabqaa shareecada nabiga inay baaqi ahaanayso inuu caqiideeya ku waajibayo mustamiratan xaalati midii daa'imayso ilaa yowmi alqiyaamati daa'imayso saas le. Wayajib waxaa waajibaya cala almukallafi aydan sidoo kale an yacrifu mukalafka inuu garto sharaa'ica diini, diinka sharciyaadkiisa inuu garto ah ku waajibaayo. Wahiya sharaa'icu ddiin furuucuhu furuucu ddiini waa wa ahamuhaa furuucda tan ugu muhimnimada badan addahaaratu dahaaro waaye, wasalaatu waaye, wasakaatu waaye, wasoomu waaye, walxaju waaye. Wanadlubu anaga waan dalbaynaa min Allaahi Ilaahay xaggiisa al icaanata kaalmeen aan ka dalbaynaa.
Calaa dikri alahami, kan muhimnimada badan waa shantadan soo sheegnay, haa, dahaaradii, salaadii, sikadii, soonkii, xajki weeyaane. Xusidiisa ahamkaas, xusidiisa korkii inuu nagu kaalmeeyo aan ka dalbaynaa, ahamkaasoo minhaa min furuuci diini, furuuci diini xaggii ka ahaa. Walbarakata, barako aan Ilaahay ka su'aalanaynaa, aan ka dalbayna macnaa baraka, walbarakatan Ilaahay ka dalbayna, barakadaasoo fii dikri lahami, aham xusidiisa dhexdii ahaad. Fanaquulu, anaga waxaan leenahay kitaabu dahaarati yaanu leenahay. Wabillahi tawfiiq.